Yahay dadka dhan waa isku soo baxeen, waxa ay ka xun yihiin shirkaasi iyo habka uu ku dhacayo oo ah hab aan loo marin habkii loogu talagalay. Haddana meeshan waxaa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkii Ahlu Sunna Jamaaca, Professor Daacad, oo Dhuusamareeb ka yimid markii hore. Kaasina wuxuu ahay Basdaad, madaxweyne ku-xigeenka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe oo kasoo tegay markii uu arkay shirkaasi inuu yahay shir sharci darro ah. Marka banaanbix ayaa hadda bilaaban doona. Dadkii dhammaay waa isku soo baxeen. Hadda waxaa la dhowraa odayaashii dhaqanka iyo siyaasiyiintii. Marka hawshu waa socotaa, waxaan rajaynaynaa si ammaan in uu noogu dhammaado.
Dadku weli waa soo socdaan. Waxaan rabnaa in la dul qaato, waxaan rabnaa in loo banneeyo meeshii odayaasha dhaqanku ay ka hadli lahaayeen.
Waa u banaysan yihiin. Wareer xagga soo aada.
Waxaan rabnaa inaad xagga ka soo jeesataan adinka dhan hal meel si ee noogu qurxoonaato derbiga inaad tagtiin oo dadka dhan halkaas u wareegaan, hal dhinac ka soo jeesataan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad hal dhinac ka soo jeesatiin si shucuurteenna dadka ka hadlaaya loo arka dhabarkooda dadka taagan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad xagga ka soo jeesataan adinka dhan oo halkaan u soo wareegtaan. Soo wareega adinkoo raalliya. Waxaan rabnaa in halkaas loo jeesto oo derbiga dadku ay tagaan, dadku xagga u soo wareegaan, hal dhinacna ha loo jeesto sidii qofkii horteenna istaagta ay u muuqato oo loo ogaado shucuurteenna iyo waxa go'aanka ah odayaasheenna dhaqanka ay rabaan inay ka hadlaan. Haya, soo wareega, noo fududeeya shaqada adinkoo raalliya. Haa, xoogaa dhinaca guriga u soo wareega. Waxaan rabnaa inaad buuxisaan meeshaan indhaha. Soo wareega adinkoo raalliya. Derbigaanaan rabnaa inay dadku ay ka soo jeestaan xaggiisa. Aan isfahanna adinkoo raalliya. Haa, halkaan u soo wareega, saas u soo jeesta adinkoo raalliya. Dadka waxaan rabnaa inay dhinacan ka soo jeestaan. Xagga u soo wareega, xagga u soo wareega, xagga soo wareega. Aa, si muuqaalkeennu ugu nuuqdo muuqaal buuxa, inaan dhinacan soo wada marno isku dayo oo markaasna aan magaalada xaggeeda u soo jeesano. Waa mahadsantihiina. Soo buuxiya, soo buuxiya. Waxaan rabnaa inaan caalamka u bandhigno muuqaal wanaagsan iyo sida aan uga xunnahay burburinta Galmudug lagu hayo. Wax badanaa u soo dhabar adeegteen midnimada ummadda gobollada dhexe degta, laakiin maanta in nin shaksiga qalinkiis lagu burburiyo Galmudug dooni mayno. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka go'aamada ayagaa iskale, ayagaa soo jeedinaya masiirkii siyaasiyiinta iyo ummaddan iyo dhammaantood ayagaa ku hadlaya. Marka inta odayaasha dhaqanku ay ka hadlayaan oo dadku ay noo soo buuxinayaan meeshaan, waxaan rabnaa inaad dul qaadatiin si edab leh ay ka muuqato deganaan, inaad tihiin dad samar badan, ayagu jiritaanka iyo masiirka ummadda lagu aamini karo inaad u muuqataan. Waa mahadsantihiin.
Odayaashii dhaqanka ayaa la dhowraa hadda, mar dhow ayuu bilaabanayaa banaanbaxani. Waxaa looga soo horjeedaa burburinta maamulka Galmudug la burburiyey. Waxaa socda dadka dhan waa diyaarsan yihiin. Odayaashii ayaa la dhowraa oo waqti yar soo daahay, marka wax yar dulqaata, waa soo geli doonaan odayaashii. Haa, dhowraysa ma hadle aan ku jiraa kaadi.
Are Cabdullayow, waxaan kaa rabaa.